Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo caawa xiise gaar ah wata. Micnaha xiise gaar ah uu wataa, waa kaa qoslinaa caawo barnaamijka, wuu kaa yaabin doonaa, dhawanadaa qabsan doontaa, mar qosla la dhici doontaa. Marka xiisihiisi gaarku wataa, war yaa idinku daalin. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo ahaan jiray lamaane nolosha mar ku midoobay, laakiin hadda kala tagay oo midba reer gooniya yeeshay, ayaa weerar afka ah ama qoraal ah ay isku dhaafsadeen baraha bulshada, weliba qaybta Facebooka. Ugbaad baa ku horeysay sheekada. Ugbaad baa shalay soo dhigtay ereyo ay dadka dhan la tacjabeen oo ay la yaabeen oo la fajaceen, ayna ku soo hoos qortay "coming soon", micnaa hees waaye, hees waa soo socotaa camal, dabkay soo saaran tahay. Heestu ninkay ku socotay oo lagu duqeynaya asigana durba asigana maanta waa soo dhigtay, wuxuu taagan yahay "coming soon". Ciyaar 1-1 ah awood waxaa la yidhi ninkii dulmiyo tan qabsatayaa qabsatay. Ugbaad Aragsane, horta bal ereyada marka hore la isweydaarsaday aan idinka hor dhaco. Ereyada waxa ay ku bilaabanayaan sidan: "Durba waan hagaagooy," tiri gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd, "durba waan hagaago, dubba shiishle baan helay, dubbe shiishle baan helay." Dad baa u malayn doona burus, dad baa u malayn doona dubbe burus inuu yahay ama dubbaha bastooladda, laakiin sidaas ma ahan, sidaas ma ahan. Leeskama dul jiifay tiri, leeskama hee dul jiifo, micnaha saan hab ma layska saarnaado, xarakaada la rabaa, sida maska oo kale inaa loo socdo, dhaqdhaqaaq, micnaha nuucnuucsi, xarakeen baa loo baahan yaha, leeskama dul jiifo. Yarow, adaa lagula hadlooyaa, ha iska dul jiifin, xarakaad baa loo baahan yahay, dhaqdhaqaaq. Leeskama dul jiifay tiri. Dowlis buu sitaa, dowlis buu sitaayo. Micnaha dowlis waxaa la yidhahdaa xariga dheer oo saloogan oo wadaanta lagu xiro butaca oo ceelka lagu jiido oo lagu tuuro ceelasha dhaadheer oo loogu micnaha wax dheer oo wataa waayo. Micnaha war yaalu idinku daalin. Ninka Ugbaad Aragsan hadda qabo, micnaha meel dheer buu wadaantiisa ku tuurtaa waay, micnaha meel dheer bay wadaantiisa gaartaa oo biyaha uu ugu soo qaataa. Warkaas war cad waaye, ani ma dhihin, gabadha lagu tuurtay wadaanta hadalkaa soo dhigatay meesha. Dowlis buu sitaayay tiri, dowlis buu sitaa, lamana seegay tiri, lama seego dabinka hadda, lama seego dabinka, lamaba gafo, macnaa shiishka nay waay, macnaa nay. Fiidkana ma daalay tiri hadda, fiidkana ma daalo. Waa nin howlkar e micnaha oo hooshiis gudanayo oo aan marnaba daalayn. Micnaha howlada waa beri miya madaalaha howlada waa beriyaan maqli jiray. Allah u naxariisto Cumar Cabdulle Shooli, madaalaha howlada waa beri, fiidkana ma daalay tiri, ilaa waagu dilaaco lixda waan ka dhaanshaa. Yaa ilaa waagu dilaaco, macnaa fiidka ma badaalo, fiidka si laysku qabto ilaa waaga daal ma jiro, lixda waan ka dhaanshaayay tiri. Salaada subaxii micnaha yaa diiqa marka uu micnaha ciyaarta markaas leeba yaa lixda waan ka dhaanshaayay tiri. Dayacuu ibaday beri, dayacuu ibaday hore, dayacuu ibaday hore, cidda weyse baa timid, dayacuu ibaday hore, cidda weyse baa timid. Khamar Suugaani baa lala hadlaya intaas. Durba waan hagaago, duba shiishle baan helay, leeskama dul jeefee, dowlis buu sitaayo, lama seego dabinka, fiidkana ma daalo.
Ilaa waagu dilaaco lixda waan ka dhaanshaa. Dayacuu ibaday hore mid cidda weyse baa timid, cidda weyso oo doolis wadato, micnaha wadaanta meel dheer, cid wadaanta meel dheer ku tuurinaysaa timid. Okay, intaa waxay ahayd Ugbaad Aragsan. Qamar Suugaani baa soo haray. Qamar wuxuu yidhi: "Tuhun baa ku dilayo, tuhun baa ku dilayo, maan dadaal yarayno, nin dabaashe uma xumi." Macnaha shaki iyo qararacaa ku dishay uu yidhi. Yaa mana daal yar, mana dadaal yareynin oo macnaha nin shaqee waaye oo macnaha hoosha qaban waaye mii, laakiin nin dabaashe umixi, macnaha bali weyn oo baaf, macnaha aan bajaq bajaq bajaq, macnaha bajaq bajaq, macnaha meel cidlaa aan garaacayo yiri, laakiin dadaal iguma yareen. Dalowgii leegu siray uu yidhi, dalowgii leegu siray haddeer waan isdayno, dow cidhiidhi baan helay, iskamana dafsiiyee, dirqi baan kugu yaa dirqi baan kugu markaasay dirqi baan ku geliyaa, haa, dirqi baan ku geliyaayo yaa markaasay dekaysaa. Aan intaa idin fasiro af Soomaaliga, ani khataraan ku ah ciyaar ciyaar waan ii malaynana. Dalowgii leegu siray, macnaha dee wadaanta afkeedu waa dalowgii leegu siray, wadaantii weyneed, macnaha meeshaa camal waay, yaa meeshaa waxaa lala gaaraa saas camal ah. Dalowgii leegu siray haddeer waan isdaynoo yidhi, waan kala baxnay, macnaha wadaantii weyneed ee waxaan deeqsii waayey waan kala tagnay. Dow cidhiidhi baan helay, dow cidhiidhi baan helay, mid saas eh, micnaha saas mid eh, dow cidhiidhi baan helay, iskamana dafsiiye, dirqi baan ku geliyaa. Macnaha isku markii halaf ma jirto, macnaha cidhiidhi walaa balayna tuseen dadkaan, dirqi baan ku dhaha, markaasay dekaysaa iyadan. Ha, waxay uu yidhi marka: hadal way isdaayaan, hadal way isdaayaan, hadal ma jiro, macnaha hadal ma jiro markii aan macnaha ku hubsado waay aan ciriiri ku dhaafiyo meesha, hadal ma jiro, hadal way isdaayaan. Digrigeeduna macnaha heerkulkeeda 50 hoos uguma soo dego. Digriiga heerkulkeeda, macnaha kuleelkeeda ahaa ama yaa 50 hoos uguma soo dego uu yidhi. Dowlad buu i helay, dowlad buu Ilaahay igu daray jacaylo, jacaylko ma daadinaysee. Yaa dowlad buu Ilaahay iigu daray jacaylko, ma daadaadinayso duxda iyo jacaylkaba, ma daadaadinayso duxda iyo jacaylkaba. Aan marka idin dulmaro: tuhun baa ku dilayoo maan dadaal yarayno, nin dabaashay uma xumi, dalowgii leegu siray haddeer waan isdayno, dow cidhiidhi baan helay, iskamana dafsiiyee, dirqi baan ku geliyaa, markaasay dekaysaa. Hadal way isdeeyaan, digriigeeduna 50 hoos ugama soo dego. Dowlad buu Ilaahay iigu daray jacaylko, ma daadinayso, ma dadaadinayso duxda iyo jacaylkaba. Coming soon asigana. Intaa waxaa isdhaafsaday waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Waa nin iyo naagtii oo kala tagay, laba calaf kala yeeshay. Naagtuna nin bay raacday, asiguna naag buu raacay. Ilaahay ayadu hadda uur buu u yeelayoo macnaha way uureysatay, uur bay yeelatay. Intaa waxaa ka keentay waa intaa koley Qamar Suugaani inay jacayl u haysayaa laga yaabaa, waa si ka tagay. Naag kaa daba guryo mutamaysa haddaa aragtid, dee xarshay weli ku haysaa adi iyadoo laabta kaa jeclaa ka tagtay. Midaan ku rabin way ku iloobay, laakiin tan ku jecel ayadoo reer kale xataa joogto weli waxbay gocanaysaa. Marka Intaa aragteen baa la isdhaafsaday. Dubashiishle baan helay iyo yaa mid aan helay. Wallah caawa wayna dembaajiyeen. Dembigeena Allah dhaafo iyo dembi waalidkiin. Videogan hadduu kusoo gaaro like-tiisa ha ka baqiilin, farta ka saar. Haddaa share garee kartidna waa ku fiimaadsan tahay. TikTok iyo meesha adatid baa u qaadan kartiin. Idinkaa iskale channelka waa sii faafin kartiin oo holihiina ka qabsada. Tani kulantideena dambe, nabadgeliyo.